Of course, yes, ha.
Adiga i ah wax kasta, garabkayga joogta mar kasta, farxad badan baad i tusta wallaahi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Haye.
Waa dhowdiin.
Ehe.
Soo dhowaadha.
Ha dhowna.
Waa dhowdiin soo maa?
Haye.
Haye, maxay leedihiin?
Qofna soo qasba ma leh.
Manila soo qasbin.
Ani waa lii soo qasbay.
U kaadi, u kaadi.
Haye.
Su'aal baan weydiinayaa.
Weedi, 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 weedi.
Ha igu dhicin mase ha iga?
Ha iga dhicin. Ha igu dhicin macnaha.
Okay. Ah.
Dee maba ii dhaweynay.
Okay, marka dambe sheegtay. Okay, su'aal ma weydiin karaa tali?
Weedi, weedi, weedi.
Maxaan ku weydiinayaa kusoo qasbay?
Adi.
Maxaan kugu soo qasbay?
Shaqada.
Shaqadiida taas. Ninka maalin walba shaqada kugu soo qasba aniga maho. Waa khirsantahay. Ku soco saaxib.
Xanaaqsan oo ooynaa lii soo waday.
Maasha Allah.
Maxaa maasha Allah?
Insha Allah.
After shida wa tacab, hadal dheer kadib.
Ay tali.
Waxaan idin hayaa 10 su'aal.
Ya.
10 su'aal.
Anakoo meeshan bariis saaran wax ma su'aala socotaa taagan.
Fiiri, jawigan waa jawiga keliya ee siraha bini'aadamka la ogaa karo, mogido?
Siraha bini'aadanka.
Ah.
Sirteerta ina ogaad. Life soo geli rabaa ma isugtid.
Maxaa noo hor orday? Okay, ku soco, ku soco.
Okay.
Ay.
Jawigu waa jawi macaan, waa galab qorax dhac ah.
Thank you. Haye ugaas.
Yaa meeshaan waxaa taagan laba lajan.
Haye.
Marka haddaa aan ku bilaabo fiqiyadda weyn.
Ku soco. Iyahay maxaa?
Haye taas.
Naag weyn, naagta kasii weyn, malaayga budda ku jira midka ugu weyn.
Walaashood.
Walaashood. Nin weyn, shariifka. Kariibu saana.
Dhowe.
Su-aasha koowaad Xamdi ayaa iska leh. Goorma ayaa ogaatay Xasan inuu kuu dhow yahay?
Goormee ogaata Xasan inuu ku dhow yahay?
Yeah.
Waa waray waraa, waa su'aal weyne.
Ee hadduuba ii dhow yahay be.
Tan ma laga wado, tan ma laga wado, mo dhawaashaan ma laga wado.
Dabaashaha kale.
Yacni wax dadka inuu kaaga dhow yahay.
Haa, maxaa ogaaday Xasan oo la dirdiraayo oo dad badan mucaarad iga ah oo dheg jalaq u siin waaya.
Waa fahmi waa hadalka.
Haa.
Yes, markaasay ogaatay macnaha.
Inuu dhagool yahay markaasaa ogay.
Xasan.
Yes.
Hal dhaqan oo uu maxsaab ah ka baratay ma jira? Ama Xamdi?
Haa.
Sheeg.
Waxaan ka bartay in ay jiri karto gabar Soomaaliyeed gurigeeda, shakhsiyadeeda.
Su-aasha fahan.
Waa ku fahmay.
Inta isla joogteen.
Ha haddee waa soo wadaa haddee ninka ma muxuu rabaa?
Haye.
Fudaydkaas badan gabdho badan aa lagu furay.
Anaab naa ku soo furibe.
Su-aasha ma ka jawaabi karaani?
Ka jawaab.
Xamdi waxaa ka bartay in ay jiri karto gabar Soomaaliyeed oo gurigeeda, nolosheeda, xiriirkeeda, shakhsiyadeeda aanan marnaba gabar kale ka fidnayn karin ama ka yacni dirdiri karin inay jiri karto. Xamdi ay bartaane. Ka hor waxaa aaminsanaa gabdhaha Soomaalida dhan cilada ugu weyn ee qabaa inay tahay hadal gabar kale inay inta qaataan ama hadal qof qaataan noloshoodana ku ciyaaraan, laakiin
Maba haysti be, ani gabar friend dhan ma haysti.
Xamdi, su-aashaan adiga ayaa iska leh.
may Xataa way taraa dadaa taraagelina.
Xamdi, su-aashan adiga ayaa iska leh. Weligaa qof Xasan been kaaga sheegay adoo u jeedo inay been tahay ma ku qabatay?
Haa, 100 qof.
Ani waxaa iga raban boqolkaas.
Wallaahi bilaahi, 100 anoo beenta arkaayo ee ii dhiibooyin. Wallaahi.
Okay, Xasan.
Aye.
Intaa Xamdi isla shaqaynayseen, weligaa hagar ama xaasidnimo ma ku aragtay?
Xaaraam wallah, maya, maya, wallahi barnaamij galad waa serious mugta, kaftan maan xaaraan wallahi maya.
Su-aashaan Xamdi ka fiirso.
Haye, maxaa loo soo socda?
Su-aashaa ka fiirso.
Haye, yaa kaamir ku aadiyo soo socda.
Xamdi, su-aashaa ka fiirso.
Ku soco walaal, anuu ma cabsadee.
Haddii lagu dhihi lahaa Xasan guurso, ma guursan lahayd?
Of course, yes, ha.
Adiga i ah wax kasta, garabkayga joogta mar kasta, farxad badan baad i tusta wallaahi.
Lahaa Xasan guurso, ma guursan lahayd?
Baby, update baad iga dhigtaa.
जादू तेरी नजर, खुशबू तेरा बदन.
Istalka aday kaaga daydaan, socodkaaga koobiyeynayaan, kalsoonidii qofaad tahay. Istalka aday kaaga daydaan, socodkaaga koobiyeynayaan.
Way ka sayaa dhasas.
Shaaruqan.
Kaya way baratay. Haye, ku soco.
Yaa iska leh su-aasha? Adaa leh, soo maa?
Ani baa leh.
Ma jiraa wax aad ku fikiraysid wanaag ah inaad u samaysid Uma Xisaab?
Yes.
Ma halkiisa hormarisa Xasan.
Ma sheegsheega mase caadi waay? Haa, wuu jiraa, haa, wuu jiraa.
Xamdi, ma jiraa Wax Xasan aa ka qarinaysa oo mar un aa u sheegi rabtid?
Haa.
Fiideoga dhammaad anaa ka keenaya.
Xasan, intee in la eg ayaad Uma Xisaab ku kalsoon tahay?
Waxaa ku kalsoonaya 100 bar 100 bar 100%.
Qof la aamini karaa ahee.
100%.
Maasha Allah.
100% Xamdi ku kalsoonaya.
Naag tagtay unbaa lagu kalsoonaan karaa. Jah miisa toosiyaa.
Okay, su-aashan iska leh.
Iyada iskale.
Sheekada.
Mi cilmi lajimad waaye. Ku soco.
Mi.
Labadan su-aal ugu dambeysa adaa ku sii.
Maxaa hadda waxa waa qalad.
Maya.
Sababo jira aawood miya?
Sababo jira awgeed ayaan u sii.
Yaa la adi axsana.
Waxaa- Adaa lagu siiyey.
Xasan.
Si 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 si, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, ma soconayso.
Waa ku helinayaa, don't worry, anaa ku
Way caawine. Haye, soco.
Xasan, haddii ay Uma Xisaab safar aadi lahayd oo ay Axsaab kaaga tagi lahayd, ma ilaalin lahayd mas-uuliyaddiisa ama sidee u fahmi lahayd?
Horta 100% sababta waxay tahay Haye.
Hay su-aasha aan dhamaysto. Ama sidee u fahmi lahayd ama sidee dareemi lahayd adigaba?
Horta ammaanadu waa shay qaali ah, ama naf ha naqato ama maal ha naqato. Taas waxaa sii dheer, horta ani aabba ahay. Axsaabna waa wuxuu la mid yahay ilmahaygu la mid yahay. Dhib la'aanaa dhalay, macnaa maanta aabihiisa ama adeerkiisa ama waalidkiisa ama abtigiisa wax walba u naqi karaa. So mas-uuliyaddaas inaan qaado aan ka soo bixi lahaa waana hubaa 100%, xitaa Xamdi muusan tawileen.
Inaa maalin ka dhuunto waay.
Haye. Xamdi. Xamdi.
Ninka waa lahay karaa adi. Waa lala
Xamdi, Xasan Sooya ma qof uqdad badanaa mise waa qof qalbi saafi ah?
Inta iska tuuraa su-aashaas mar kale haddaa i weydiisid.
Istuur.
Wuxuu asa ogyo ani weydiina.
Adaa ku weydiina. Ani waa ogahay, dadki inay ogaadaan waay.
Ha miya? Ha celceliyahay.
Fiiri.
Adduunka inaa
Ani haddaa ina wax oga, fiiri, ani haddaa wax oga, waxa oga waa ogaa mugta.
Okay, haya haya, mistuurayo caadi wey, waa ka jawaabaya.
Ha Dadka ugu jawaab.
Haye. Igu soo celi, Xasan ma cuqdad badan yahay?
Mise waa qalbi? Xasan roombaye miya mise roosafi?
Koro saafi sana, maasha Allah.
Soomaali ku sheeg maxaa?
Aad u qalbi nadiif u qaba.
Okay.
Xasan.
Yes.
Xamdi.
Thank you. Aha.
Xamdi dadka waxay ka aaminsan yihiin inay tahay qof oo kibir badan, kulul, xanaaq badan. Bad ama adiga maxaa ka aaminsan tahay?
Horta dadka fikradaas ka aaminsan waxaa dhahayaa isku day inaad barataan Xamdi. Tan labaad, Xamdi ma aha qof kibir badan. Laakiin Soomaalida qofka go'aan kale wuxuu u yaqaanay qof kibir badan. Qofka iska dhowra dhinaca ka mara nabadgelyin waxay u yaqaaneen qof yani isla weyn. So Xamdi waa qof dhowrsan, shakhsiyadeeda ilaashata, qiimaheeda taqaano, laakiin ma aan qof kibir badan oo qof walbo bini aadan Xamdi barto wuu ogyahay inay tahay Xamdi qof dunida ugu, yani la dhihi karo qofka dunida ugu qalbiga fiican waa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Salaam ya salaam.
Laakiin qofka bini'aadamka ah ama dadka shacabka Soomaaliyeed, Soomaalida waxaa la dhahaa, Soomaalida maamaha kaarta mogtahay, muhubsata meherlaayda la dhihi jiri naagaha.
Haye, bini aadanka.
Hadda Soomaalida haysataa. Soomaalidu wax muhubsadaan.
Haye, kabacdi Jimmy.
Waxaa laga yaabaa Jimmy oo iska xarakeena, iska libisanoo stress aduu yahay oo gafuurka iska taago, markay waddada ku arkaan inay dhahaan, "This guy wuu kibir badan yahay."
Soomaalida kibirkiisa u yaqaaniin aan kuu sheegaa. Dhalinyarada most social media ku jiro meele iskugu imaadaan, waa la israacraaca, waa la isla
Hayoor ordin, hayoor ordin.
Qofkaan dhex gelin,
guguura. Ani ma dhexgeli, runaa fiican. Qofkii ii Qofkii ii imaado si walaaltinimo waa soo dhaweynaa, qalbi nadiifa, waa waxa waa wada shaaxeynayna, laakiin israacraac sitaaki.
Waa the same idea ani iga haystaan waa. Maray waa macnaha.
Okay Xamdi, hal su'aal aa ku su-aasha ugu dambeysay.
Okay, wuu igu xarakeynaya ninka iga qabo.
Waa Yaabanahay. Ay gumadkayga watee.
Haddii lagu dhaho.
Liidhaho.
Adiga lagu dhaho. Xamdi ah.
Hay Jimmy, anaaba xanaaq way biidis.
Gaaraya.
Hey.
Wallahi ma lagu siinayaa.
Waa mahadsantihiin barnaamijka intaas.
Waa smarta Jimmy. Adig.
Barnaamijka intaas oo ka waxaa noo badanaya fiidowga xiga iyo anagoo caafimaad qabna.
Waaye.
Wax ma qabtin.